Fikiray maanta inuu nolosha ilmahaas masaakiinta ah aabbahooda burburiyo, adiga noloshaada Ilaaha burburinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Qeybteeda qaliga waa idin salaamay, dal iyo dibad meesha joogtaan basoo dhawaada mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga imaanaa janaalka weyn ee Baabajey. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe iyo saarto. Waxaan ku socdaa waddadii aan ku gaari lahaa 1 million. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo aniga aan la yaabay. Ma wax aniga
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale ama mar saddexaad, weliba mar afaraad inay tahay umalaynaa. Baabajey wuxuu noo muujinayaa maanta, titlekiisa wuxuu yahay "Haddii aniga lee xiro maxaad ka faa'iideysaa?" Oo ay tahay micnaha dad ayaa waxay dheheen waa lagu xirayaa, sidaan waa kidaa waa waxyaaba saas camal, xiritaana loogu hanjabay. Maxaa lagu xiraa? Maxaa lagu xiraa? Yaaba xiri karabo? Yaa Yurub oo joogaa, nin Soomaali jooga maanta u hanjabi karo meel aan, laakiin waxaa waaye aan aragno mase dadaa dheheen waaba in lagu xiro, macnaha waa ku faraxsan camal miya? Aan aragno, waa meel xun ay ka maraysaa.
Keligii aan arkayaa mase waxaad aragteen waa fahmi waaye. Runtii xalay oo dhan waa ka siixan waaye. Aniga sidaad ogeedeenba waxaan soo galay safar oo aan nolosheeda rabo inaan wax kaga bedelo. Safarka sidoo doonaba ha ii ahaado ama ha ii wanaagsanaado ama
Ninka raggaa sidiisaba waa safariyaa, waa tahriibi kariyaa, dumarkaa waa tahriiba ragga markii laga tago. Marka Baabajey waa tahriibiyey oo ama waa safariyey saarti dheh. Wuxuuna u safariyey inuu noloshiisa wax ka bedelo, yacni inuu noqdo qof Yurub joogo oo macnaha Yurub saa ognahabo, macnaha dadka curyaamiinta ah iyo dadka waayeelka ah, ilmaha yaryar, kulligood pension aa la dhahaa, sax? Waxaa la siiyaa xoogaa gunno, lacagay leeyihiin. Marka xoogaa kistaasaa macnaha loo ordaya, ma fahanteen? Soomaaliyana ma joogi kariyo nin aan shaqaysan karin oo ordi karin oo xamaali karin. Soomaaliya ma joogi karo, saa ognahay. Marka Ruush oo ka dhacay haye aa la socono qeybaha xigo.
Ha ii xumaado ama aan guuleysto ama aan guuldareysto, runtii ninka ragga ah mar walbaba waa u taagan yahay guusha iyo guuldarada. Aniga markii aan imaaday Russia oon kasoo baxay oo aan imaaday Belarus, runtii waxaan isku dayay tijaabooyin fara badan si aan u guuleysto.
Marka saaxiibayaal, hadda waxaa noo cad horta Baabajey saa ognahayba marka ugu horeysaba wuxuu tegay Russia ama Ruush saa u taqaanid, oo deg oo tagiyey. Markuu tagay xoogaha uu joogiyey, kadib haddana Belarus ayuu tegiyey. Hadda Belarus ayuu joogaa, soo cadayna asigaa noo cadeyhayo, Belarus ayuu joogaa. Maalintii hore fiidiyoga horena waa kii dhahayay waxaa joogaa xuduudka Belarus iyo Poland aa joogaa, waa kii dhahayay. Marka hadda Belarus uu joogaa, si wuxuu ku sugan yahay Belarus. Marka ala socona qeybaha xigo.
Laakiin saddexda qodob aan raba inaan ka hadlaa waxay tahay, haddii adiga i daawanayo oo ay jiraan qof maalin qalad aan ka galay oo raba inuu aniga iga aarsado, iguna sameynayo waxyaabahan qaar, kulley adiga haddii aad aragtay ma sheegin, laakiin aniga ilaa hadda waa fahmi la'ahay. Qodobka labaad wuxuu yahay xaasidnimada. Xaasidnimada wax laga faa'iido ilaa hadda aniga waa fahmi waaye. Aniga
Dad waa jiraan xaasidiine, dad micnaha nolosha qofkan asigaaba ee qof curyaane ee nin qof rabo, qof adiga wax kugu lehoo wuxuu ahaa inaa adiga saacidid ah oo fiidiyogiisa aa u share gareysid, aa u like gareysid, aa commentiyada ka bixisid. Ilaa noloshiisaba YouTube ay ku sugan tahay, YouTube iyo TikTok iyo waxyaaba saan camal inaad gift siisid waaye. Wax qof inaa caawisid oo adig kaa mudan haddii aad xaasidid, ka waran? Dhibaato kale waaye. Marka asxaabe yaan la is xaasidin. Aa la socona qeybaha kale Baabajey.
Maanta miyihii qof lixadkiisa qabo, miyihii maanta qof ordi karo, miyihii maanta qof shaqaysan karo oo dusha wax saaran karo, mana ihi.
Waa sax. Hadda aniga waxaa idi dhahay, intii aan aniga idi dhahay ma la socon hore, fiidiyoga ani ma u fiirsanin, laakiin intii aniga aan idi dhahay loob kusoo celiyay daadi. Waana sax, qof lixaadkiisa qaba maahan, qof shaqaysan kara maahan, qof ordi kara maahan. Xuduud markii la galayo waxay ku fiican tahay qof ordi karo oo askarta xaarisul xuduudka ama ciidanka xuduudada waardiyeeyaan oo xuduudka 10-ka kiiloomitir horeeto orod qof ku dhaafi kartaa la rabaa. Waa garateen filaa. Marka maahan Baabajey qof orod iyo lugtaada wax ka day, cagta wax ka day qof ee ma ahin. Ayaa la socona qeybaha kale.
Qof wax soo bartay. Nolosha keliya waxaan ku maarayaa waxay tahay inaan YouTubekaas wax soo geliyo ama TikTok live aan soo galo. Maanta si daacadnima idinla hadlaa. Ilaa iyo haddana waxaan fahmi waayey waxa noloshayda dadka ay ku rabaan inay u burburiyaan. War haddii aniga aan dhinto oo adiga ay wax kaa soo galayaan, waa gooni, waa ii sheegi kartaa.
Haddaad aniga i xaasidayso oo adiga aad wax ka faa'iidayso, waa gooni iidana. Walow qofkaa waxbaa ku sameeyey, waxna waan ka faa'iiday, haa, wax la garta waaye. Qodob saddexaad wuxuu yahay, aniga markaan inta imaaday oo aan rabay barnaamij UN inaan galo, xogteeda oo dhan waa igaga soo horeysaybo. Ilaa hadda aniga waa fahmi waaye dad aqoon leh.
Baabajey wuxuu yiri waxaan rabay inaan galo UN-ka, inaan macnaha codsi ka dhiibto, inaan macnaha UN-ka waxuu ahay oo isku dhiibo, macnaha UN-ka qaabilaan aan rabo yiri. Marka xogteeda dhan waa xog dhan waa iga soo horreysay yiri, ilaa UN-ka waaba iga warhaayeen camal, macnaha dadaana ka shaqeeyeen. Waa sheekada saas waaye. Dad way jiraan qofkan miskiinka xaasidayo ka shaqeynaa waa jiraan. Qof dad UN u shaqeeya jira oo asiga yaqaano oo xaasidnimo darteed u xaasidayeen oo UN ku dirayaan waa iska jiri kartaa. Marka hala socono qeybaha xigo.
Oo barnaamijkaas galo oo hebel hebel la dhihi karo ayaa waxyaabahaasoo kala samaynayo. Meel kastoo codsi aan u dirsaday iyo meel kastoo fariinteeda aan gaarsiiyey, waxay leeyihiin wax walbo aad tahay way kaa soo horeeyeen. Weligay Allah intay ku aragteen xaasinimo intaas la eg? Maanta waxaa la xaasinimeynayaa waxay tahay qof naafo ah oo lixadkiisa aanan dhammaystirnayn, aabbo u soo baxay shan caruur iyo hooyadooda in noloshooda uu wax ka bedelo ayaa xaasidnimo lagu sameynayaa. Waxaa xaasidnimo lagu sameynayaa gabar masaakiin ah, qof ay jeceshahay oo nolosheeda rabo in uu wax ka bedelo. Waxaa la xaasimeynayaa ilma sida bahaahinka oo kale ah, aanan hadli karin, haddii maanta gacanteeda inta loo jarjaro, dabka loo saaro, loo kariyo, afka loo geliyo, cunaayo, aabbo inta keenta aan ku dhehaynin ayaa la xaasimeynayaa. Wallahi shalay markii aan tagay aniga waa yaabay. Waxaan dhahay intaanu xaasidnimo ah, intaanu cadowtinimo ah, intaanu dhibaato ah, sababta lagugu geysana adiga maxay tahay? Yaa dulmi ka gashay? Yaa qalad ka gashay? Aniga maanta ma jirtaa qof aan gurigiista ugu imaaday aan dhibaateeyey? Ma jiraa maanta qof
Marka meeshaas waxaa ka muuqato Baabajey dad ayaa micnaha target gareynayaan, dadaa micnaha safarkiisa aan ku qanacsanayn, dadaa micnaha riboodyo ka diyaariyeen oo UN-ka iyo meel walbo. Adiga wadankaada markaadan joogin UN-ka ku kafaalo qaadayo waa sax, ama meeshaa joogtid ha kugu kafaalo qaadiyo ama hore u socod ha kugu kafaalo qaadiyo, labadaas mid. Mar kastaba UN-ka micnaha adiga aa u tahay barti. Markaa wadankaada ka baxdid, meel dheer maahane, wadanka haddaa Soomaaliya ka baxdid, Itoobiya haddaa tagtid, dowladda Itoobiya shaqo ma kugu leh. Haddaa Kenya tagtid, dowladda Kenya shaqa ma kugu leh. Yemen haddaa tagtid, dowladda Yemen shaqa ma kugu leh. Waa intaas waxa waa inta dowladood oo deriska noogu dhowaa. Intaasba UN aa ka shaqeeyo, UN kaas ayaa ku qaabilayo. Marka qof Belarus jooga ka waran, Belarus oo ku luqad ahayn, oo Soomaali meesha badan aysan joogin, oo dad ahalkiisa aysan joogin, marka UN ka kafaalo qaadi lahay, marka booska UN ka kafaalo qaadi lahayna dad ayaa micnaha xaasidnimeynaya siduu sheegayo. Marka Baabajey wuu fahmay qofkan oo micnaha sidaan u galayo oo riboodyada ka gudbinayo, waa fahmay. Marka hawada dadku u sheegaya. Marka hayay aan la socono qeybaha xigo.
Social media inta usoo fadhiista aan aflagaadeeyo oo caayay ma jira qofay gacanteeda gaartay? Ma jira qof aniga aan wax ka haysto oo isdhahay bal waxaasaa Baabajey kaa haystaa, waad ku tuhmaysaa haddii aad
Allahu aclam, ma jiro saafilaayo, laakiin wallaahi war aan uma hayno. Baabajey waa nin iska kaftan badan, waa nin sheeko badan. Waa laga yaabaa dad micnaha oo iskala kaftanyay inay micnaha wax qaldan ay u fahmeen, laakiin misdhehayno waa qof naafe ah oo micnaha noloshiisaba YouTube ay ku tiirsan tahay, oo markay xaaladiisa xumaato dadka Soomaaliyeed u sheegto, yiraahdo waxaas waxaas u baahanahay laga saacido. Qof dhahayo micnaha ma lala yaabayo markuu qadka inuu soo fadhiisto yiraahdo, Baabajey yiraahdo waxaasaa u baahanahay, wheelchair noocaasa u baahanahay, Soomaalida adduunka joogto wax haysato ha iga saacido markuu yiraahdo, ma lala yaabayo? Waxaan loola yaabayn qof mudan waaye, qof mudan. Qofka curyaan markuu yahay, caruurta, dumarka qaarkood waxaa waaye sandaqada ku kacdo, sandaqada weliba saaid dumarka lixaadkooda qabo oo garoobyada abay sandaqada ku kacdaabo. Marka halay gado waxaas waa yiraahdaa, waxaas waxaasaa u baahanahay, saasay wax yihiin, dadka ayuu wax usoo sheegayaa. Ma ahan nin taajire, ma ahan nin oo shaqaysan karo, labadaba ma ahan. YouTube-na saa ognahay Soomaalida lacag kama hesho, lacag saas kama hesho. Dadkana waxay u badan yihiin Soomaaliya ay joogaan.
99% Soomaaliya joogaan dadka Soomaaliyeed. Adduunka inta ku maqan oo caalamka lacagta loogu sameeyo ku maqan waa in yaroo kooban. Inta yaroo koobanne waxa waaye kuma wada fiirsan karaan. Soomaali oo dhan ay u qaybsan yihiin ay fiirsanayaan. Dadaaba adiga subscribe ku ahayn aaba ku fiirsanayn. Marka ninka xaasidayo Baabajey oo kale, ninka xaasidayo asaa noloshiisa xaasidaa dhihi karnaa, maahine wuxuu xaasida male.
Oo ku siiyo waa kala ammaan gelinaysa. Haddii uu jiro xataa hala ii sheego. Anaa diyaar u ah inaan idin siiyo, anaa diyaar u ah inaan idinka jaahil bixiyo, anaa diyaar u ah inaan idin raaligeliyo. Bal adiga ii sheeg maanta waxaad aniga igu haysatid oo aad igu aflagaadeynaysid oo aad igu dhibaateynaysid oo igu cunuqabateynaysid. Fiidooyin badan oo TikTok laga soo jaray anigoo iska kaftamaayo, iska qaraaxeynayo, iska sheekeysanayo, fiidooyada inta lasoo qaaday aa dadkii loo geeyey. Gabar aniga ii caawinaysay oo
Ma fahantay sheekada horta? Mala socotiin? Fiidiyoyo oo iska kaftamayay ana waxaa dhahay hadda hore Baabajey waa nin iska kaftan badan. Marka kaftankiyaa loo qabtay, waa fiidiyoyadaa lasoo jarjaray, waa laisku soo aadaadiyey. Hay'adihii iyo dadkii caawi lahay iyo dad Soomaaliyeed, hay'ad markii laga taga xataa dadkii Soomaaliyeed oo caawi lahay ayaa micnaha lagu kiisay no, micnaha no aa loo wada diray, aa la wada tusay. Aa waxaa la yidhi wuxuu ahay ninkan waa ninka dhan oo cabaadayo. Marka qofka markuu qalbiga ka wanaagsan yahay oo ka qosoliyo qalbiga, ha moodin micnaha qof xun ha moodin. Qofka asigoo si u sheekeynayo oo haddana sina wax ugu baahan yahay. Marka waa sidaas, aa la socon qeybaha xigo.
Oo British u dhalatay oo Poland ku nool, wallahi markay aragtay way yaabtay. Waxay tiri, "What, waxaan oo dhan maxaa waaye?" Oo dadkan ay adiga run ahaantii ay fikrad qaldan eeba ka dhaadhiciyeenba, dadkiina ka dhaadhiciyeen. Ani maanta haddii inta laga bixi karo, la ordi karo, qof binaad
Sheekada fahmaya ninkan Baabajey horta Allah u sahlo wuxuu rabyo. Sheekaa jirta. Marka sheekada jirta waxay tahay wixii lasoo jarjaray, hay'adihii meesha ku shaqa lahay iyo dadka. Waxaan hay'ad markii lagu leeyahay dad lee ka shaqeeyo, dadkiyaa la tusay, dadkiyaa dhehe. Marka way kaa soo horeysa xogtaada, sidee bay iga soo horeysay? Waxyaabihiyaa la tusay. Waxaa la yidhi qofkaasi qofkaasaa wax noo soo diray. Ma qari karaan ayaga hay'adahan, ma qari karaan waxaas, ma qari karaan. Qofkaasaa noo soo diray leeyihiin. Qof waxa waaye ay istaqaaniin, qof oo saas isku tihiin. Qofkan oo waxa soo diray waxaa laga yaabaa qof hadda ka hor ay YouTube isla fadhiisteen, qof ay Facebook isla fadhiisteen, qof ay TikTok live isla soo galay inuu yahay. Marka sidaa darteed waa loo qabtay, waxa waaye meel kastaa la geliyay no.
Wax ma weydiin lahayn, intaan ordo oo meesha ka boodo aan geli lahaa. Laakiin marmarka qaar aabbahay wuxuu dhihi jiray, "Niyaddaada beenay kuu sheegtaa, laakiin idimahaaga runay kuu sheegaan." Ani maantaa ku fikiri ka waran birta inaan ka boodo, niyad ahaan waa u dhihi karaa, laakiin tabar ahaan ma samayn kari. Qof noocaas waaye qofka aad la dagaalamaysiin, qof noocaas waaye qofka aad xaasimeynaysiin, qof
Qofkii aqli leh waa fahmi kariyaa. Macnaha Baabajey hadda wuxuu yiri tabar uma lihi, xataa haddii ayaka soo aadaan, hadduu la dagaalsan yahay iskama celi kariyo. Ma ahayn qof micnaha lala xifaaltami kare, qof la caawiyo, qof caawinaad mudan waay, yaana micnaha lala xifaaltami kara. Ana waxaa idin leeyahay, niyo xaasidnimo iska dhaafa. Qof waxaa la xifaaltantiin iyo waxaa xaasidnimaysiin ma waasin. Marka Baabajey saas u galaysiin waa qaldantiin aa idin leeyahi karaa anigi. Marka asxaabay, aa la socon.
Noocaas waa qofka aad dhibaateynaysiin, qof noocaas waa qofka aad rabtiin noloshiisa inaad burburisaan. I burburiya, aniga waa istaagaa. Aniga wallaahi ma aaminsani qof bini aadana noloshada burburin karo. Laakiin midda aan la yaabanahayaa waxay tahay xaasidnimada intaas la eg qofka aniga ii qabo. Fiiri, Soomaaliya ahay, isku jinsiyaan nahay. Waxaa laga yaabaa haddii aan isla abtirsanno inaan isku meel isugu imaana laga yaabaa. Dad walaalaan nahay, ehelaan nahay, qaraabaan nahay, social mediana iska baranay. Wax walbo wanaag ah meeshaan ayaa nagu dhex mareen. Soomaalinimo markii laga soo tagana dad muslimaan nahay oo is micnaha diin wadaago, kelmadda laa ilaaha illa Allah wadaago. Ish faa'iido ana hadda adig ku xaasinimeeyo oo aan ku dhibaateeyo oo aan cunuqabateyn ku saaro, waxaan ka faa'iidayaan fahmi waayani. Maxaan ka faa'iidaa horta? Midaas inaan isweydiiyo waayo.
Waxba kama faa'iidayo. Kuwa xaasidnimeynayana ayakan xaba kama faa'iidayaan. Marka saaxiibayaal, fiidiyogiyaana dheeraynin, subscribe hana loo saaro channelka, hanala soo booqdo, comment, like videoga meel dheer u gaarsiiyaa. Marka saaxiibayaal, team Baabajey, saaxiibayaal, hawadana geliya. Baabajey garabkiisaa nahay.
Waxa waaye hawdahana la geliyay, saaxiib yaal. Bye bye idin leh.
Aniga hadda YouTube uma badni.